Magacayga waxaa la yidhaahdaa Zakariya Moxamed Luqmaan. Gabadha la helay maanta waa walaashayda, waxaa la yidhaahdaa Xabse Maxamed Luqmaan. Maanta ayaa la helay, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisii. Maanta ayaa maaragtay subaxii aroortii anaa la isoo wacay, waxaa la dhahay gabadhii waa la helay, kaali u imaaw. Marka waxaa laga helay xaafad oo Nairobi ku taalo oo la dhaha Kayole, meeshii gabadha lagu afduubay, meesha magaalada xaafad ka mid ah ayaa laga helay.
Gabadha marka ma booliska soo badbaadiyey mise madax furasha laga dhiibay?
Maya, booliska ayaa soo badbaadiyey. Haa, ayadoo guriga Talaadadii hore ay naga tagtay, ilaa Talaadadii iyo maanta 5 beri ahaan way maqneed. Hal guri ay ku xirteen, gurigii ay ku xirteen baa maaragtay ayadan waxay u malaynaysa inay dad la jooga. Nimankii afduubtay lama joogin markaas. Afa markii saakan bes markii ay soo kacday ayaa maaragtay ay qaylisay. Markay qaylisay, naag meesha maraysa oo xaafadda u dhow ayaa maqashay. Markaasaa "Maxaa meeshaan ku keenay?" tiri. Daaqaday kala hadashay, waxay tiri "Meeshaan niyow Talaadadii ayaa la i keenay, marka ma garanayo ilaa meeqa beri aan ku jiray, ma kasahay. Marka booliis igu yeeray," tiri. Booliistii aa u imaaday meesha. Guriga waxaa ku xirneed qufulo waaweyn ayaa ku xirnaay. Qufulihii booliistii waa jijibisay, gudahay ay gashay, gabadhii ay ka soo saartay. Marka saasay booliista lagu keenay.
Gabadha waxaa la yidhi taangi biyo ayaa ku dhex jirta.
Gabadha haan oo taangi ah markay gudaha gelinayeen, ay taangiga madaxa ay ka gooyeen, jawaan ay ku rideen. Markaasay maaragtay taangiga ay ku rideen, ay guriga ku geliyeen.
Gabadha marka jir ahaan maxaa dhibaato ah ka
Jir ahaan maaragtay waxbay ku dhudhufteen, way gagaraaceen, wejigay ku dhudhufteen. Waxay warsadeen yaani ehelkeeda qofkii oo lagala xiriiri kara. Markaasaa gabar walaasheena oo markaas safar jirtay ay nambarkeeda siisay. Marka nambarkaas ayaa maaragtay dadka tuugada ay naga soo xiriirayeen. Anigana Nairobi aa joogay. Markii hadda maanta aan wareystay, "Maxaa nambarkaygu siin waysaan?" dhahay. "Because of the security purpose, adiga magaaladaa joogtaa, inay ku dhibaan ayaa maaragtay aan nambarkaaga u siin waayay," tiri.
Marka waxaa jirtay video baraha bulshada maalmaha la waday oo gabar la jir dilayo. Gabadha la jir dilay iyo gabadhan kula dhalatay?
Waa hal qof waay. Haa, hal qof waay, hal qof waay. Waa maalintii ay meesha guriga ay gelinayeen ayay maaragtay wejiga ka xireen. Ay mar hore markii oo meesha ay ka soo qabanayeen ay maaragtay jirdirka meesha ay kaga bilaabeen, feer iyo waxbay ku dhudhufteen.
Marka dadkii gabadha afduubay ma idinla soo xiriireen iyo waxyaaba idin dhex mara
Haa, dadkii oo gabadha afduubay way nala soo xiriireen, way nala hadlaayeen. Waxay dhahayeen, "Gabadhiina anagaa gacanta ku hayna. Anaga waxaan nahay dadka oo dadka afduubta, dad dilaa ma nihin, dadka afduubtaan nahay. Lacag haddaadna siisid 5 milyan ah oo u dhiganta $50,000 ah, haddaadna siisin gabadhiina waa helaysin." Haa.
Waa garta. Marka waxaa jiray muuqaal baraha bulshada isna aad u faafay oo laba gabdhood oo isla socota, gabadhiina oo soo horreysay iyo gabar dambe oo face mask u xiran yahay oo iyadana la weysan yahay. Labadaas gabdhood ma hal meela laga afduubtay? Maxaase xiriiroo ka dhexeeyay?
Labadaas gabdhood meesha oo CCTV da oo kamerada ay qabatay waa dukaan anaga aan leenahay. Gabarta oo walaashay aska lahay. Meesha waa loogu imaaday gabadhana, maaragtay waxa ganacsiga ka dhexeeyey. Meesha ugu imaaday waxay tiri lacagay ku laheed. Waxay tiri, "Lacagtaada maanta kusoo siinaya." Gabadha kalaa lacag lagu lahaa, walaashay lacag ka rabtay 600,000. Markaasaa waxay ku tiri, "Nimari aan ku geeyo meeshii aan lacagta kugu siini lahay. Marka dukaan baan meesha Kayole ku lahay, dukaankaasna waan wareejin rabaa, 30,000 ayaan ku wareejin rabaa, dukaankaasa maaragtay aan lacagta kugu siinaa." Marka gabadha walaashayna meeshaas may garanaynin, meel Kayole la dhahaa weligeeda may tagin. Waa meel oo maaragtay oo securitygeeda aan fiicneen, aan maaragtay qof oo islaan ee aan degnayn meesha. Haa.
Marka halkaas markay labada gabdhood isla tageen ma afduub dhacay mise?
Markay xagga tageen, gurigii ay galeen. Gurigii subaxii dambe, subaxii ay la afduubi doona, anigaa tagi doona meesha. Markaan adi markii gurigii ay tageen, gabadhii waxay dhahday, "Salaad, waqti salaad baan haysa, salaad aan tukana." Salaad maqrib. Salaada maqrib gabadhii waxay tiri, "Niyow, ani salaad berihan iskuma fiicnin, gabadha kale iskuma fiicnin berihan, ani maanta ma hadda ma tukanaay, mar dhowba salaada waa iga wareersaneed." Gabadha walaasheena way tukatay. Ayadoo maarata salaada ku jirta oo sujuudsan ayaa loo imaaday. Niman waaweyn u imaadeen, ay qabteen. Meesha waxaa ka buuxday Baawga markii oo wixii laga jarjaray soo dhastaa la dhahaa, waxyaalahaasaa meesha ka buuxiyey si qaraha uu ku jajabin. Waxaasa afka loogu buuxiyey, dhuuntaa la qabtay, waa la ceejiyey, meesha dhexdeedaaba loogu ridayba maaragtay haantaba, haa. Marka
Gabadha maxay idiin sheegtay? Gabadhi kale ma lala afduubay mise laga tegey?
Labadooda markaas adig gabadheena le markii la afduubay meeshan waxay noqon kartaa, anaga waxaan aan la yaabanahay see haan nimankan tuugadan haan see ku keeni karaan haddii information ay u haysanin. Haan nimankan gaari soo saarteen, nin hadduu inuu wax afduubta rabo haan meeshaas ma keenayo.
Marka waxaad tuhmaysiin gabadhan shirqool ay ku baxday?
Haa, qasab, haa, shirqool ay ku baxday. Haan baa meesha la keensaday, haantaba meeshaa loogu soo dhex riday. Dukaanka meesha la geeyey ah haantaba loogu soo ridiba, meeshaa loogu soo riday. Haanta waa lagu soo qaatay, haantii jawaanna way ku dhex riday, meesha ay ugu jireen. Markii gaariga buudkiisaa la geliyey, speakera lagu furay, speaker sameecad weyna lagu furay si ay maaragtay hadday qaylisa aan lagu maqlin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Zakariya Moxamed Luqmaan. Gabadha la helay maanta waa walaashayda, waxaa la yidhaahdaa Xabse Maxamed Luqmaan. Maanta ayaa la helay, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisii. Maanta ayaa maaragtay subaxii aroortii anaa la isoo wacay, waxaa la dhahay gabadhii waa la helay, kaali u imaaw. Marka waxaa laga helay xaafad oo Nairobi ku taalo oo la dhaha Kayole, meeshii gabadha lagu afduubay, meesha magaalada xaafad ka mid ah ayaa laga helay.
Gabadha marka ma booliska soo badbaadiyey mise madax furasha laga dhiibay?
Maya, booliska ayaa soo badbaadiyey, haa. Ayadoo guriga Talaadadii hore ay naga tagtay, ilaa Talaadadii iyo maanta 5 beri ahaan way maqneed. Hal guri ay ku xirteen, gurigii ay ku xirteen baa maaragtay ayadan waxay u malaynaysa inay dad la jooga. Nimankii afduubtay lama joogin markaas. Markii saakan bes markii ay soo kacday ayaa maaragtay ay qaylisay. Markay qaylisay, naag meesha maraysa oo xaafadda u dhow ayaa maqashay. Markaasaa "Maxaa meeshaan ku keenay?" tiri. Daaqaday kala hadashay, waxay tiri "Meeshaan niyow Talaadadii ayaa la i keenay, marka ma garanayo ilaa meeqa beri aan ku jiray, ma kasahay. Marka booliis igu yeeray," tiri. Booliistii aa u imaaday meesha. Guriga waxaa ku xirneed qufulo waaweyn ayaa ku xirnaay. Qufulihii booliistii waa jijibisay, gudahay ay gashay, gabadhii ay ka soo saartay. Marka saasay booliista lagu keenay.
Gabadha waxaa la yidhi taangi biyo ayaa ku dhex jirta.
Gabadha haan oo taangi ah markay gudaha gelinayeen ay taangiga madaxa ay ka gooyeen, jawaan ay ku rideen. Markaasay maaragtay taangiga ay ku rideen, ay guriga ku geliyeen.
Gabadha marka jir ahaan maxaa dhibaato ah ka
Jir ahaan maaragtay waxbay ku dhudhufteen, way gagaraaceen, wejigay ku dhudhufteen. Waxay warsadeen yaani ehelkeeda qofkii oo lagala xiriiri kara. Markaasaa gabar walaasheena oo markaas safar jirtay ay nambarkeeda siisay. Marka nambarkaas ayaa maaragtay dadka tuugada ay naga soo xiriirayeen. Anigana Nairobi aa joogay. Markii hadda maanta aan wareystay, "Maxaa nambarkaygu siin waysaan?" dhahay, "Because of the security purpose, adiga magaaladaa joogtaa, inay ku dhibaan ayaa maaragtay aan nambarkaaga u siin waayay," tiri.
Marka waxaa jirtay video baraha bulshada maalmaha la waday oo gabar la jir dilayo. Gabadha la jir dilay iyo gabadhan kula dhalatay?
Waa hal qof waay, haa, hal qof waay, hal qof waay. Waa maalintii ay meesha guriga ay gelinayeen ayay maaragtay wejiga ka xireen. Ay mar hore markii oo meesha ay ka soo qabanayeen ay maaragtay jirdirka meesha ay kaga bilaabeen, feer iyo waxbay ku dhudhufteen.
Marka dadkii gabadha afduubay ma idinla soo xiriireen iyo waxyaaba idin dhex mara gabadha?
Haa, dadkii oo gabadha afduubay way nala soo xiriireen, way nala hadlaayeen. Waxay dhahayeen, "Gabadhiina anagaa gacanta ku hayna. Anaga waxaan nahay dadka oo dadka afduubta, dad dilaa ma nihin, dadka afduubtaan nahay. Lacag haddaadna siisid 5 milyan ah oo u dhiganta $50,000 ah, haddaadna siisin gabadhiina waa helaysin." Haa.
Waa garta. Marka waxaa jiray muuqaal baraha bulshada isna aad u faafay oo laba gabdhood oo isla socota, gabadhiina oo soo horreysay iyo gabar dambe oo face mask u xiran yahay oo iyadana la weysan yahay. Labadaas gabdhood ma hal meela laga afduubtay? Maxaase xiriiroo ka dhexeeya?
Labadaas gabdhood meesha oo CCTV da oo kamerada ay qabatay waa dukaan anaga aan leenahay. Gabarta oo walaashay aska lahay. Meesha waa loogu imaaday gabadhana, maaragtay waxa ganacsiga ka dhexeeyey. Meeshay ugu imaaday waxay tiri lacagay ku laheyd, waxay tiri "Lacagtaada maanta kusoo siinaya." Gabadha kalaa lacag lagu lahaa, walaashayaa lacag ka rabtay 600,000.
Markaasaa waxay ku tiri, "Nimari aan ku geeyo meeshii aan lacagta kugu siini lahay. Marka dukaan baan meesha Kayole ku lahay, dukaankaasna waan wareejin rabaa, 30,000 ayaan ku wareejin rabaa, dukaankaasa maaragtay aan lacagta kugu siinaa." Marka gabadha walaashayna meeshaas may garanaynin, meel Kayole la dhahaa weligeeda may tagin. Waa meel oo maaragtay oo securitygeeda aan fiicneen, aan maaragtay qof oo islaan ee aan degnayn meesha, haa.
Marka halkaas markay labada gabdhood isla tageen, ma afduub dhacay mise?
Markay xagga tageen, gurigii ay galeen. Gurigii subaxii dambe, subaxii ay la afduubi doona, anigaa tagi doona meesha. Markaan adi markii gurigii ay tageen, gabadhii waxay dhahday, "Salaad, waqti salaad baan haysa, salaadaan tukana."
Salaadee ahayd marka?
Salaad maqrib. Salaada maqrib gabadhii waxay tiri, "Niyow, ani salaad berihan iskuma fiicnin, gabadha kale iskuma fiicnin berihan, ani maanta ma hadda ma tukanaay, mar dhowba salaada waa iga wareersaneed." Gabadha walaasheena way tukatay. Ayadoo maarata salaada ku jirta oo sujuudsan ayaa loo imaaday, niman waaweyn u imaadeen, ay qabteen. Meesha waxaa ka buuxday baawga markii oo wixii laga jarjaray, sawdust la dhahaa, waxyaalahaasaa meesha ka buuxiyey si qaraha uu ku jajabin. Waxaas afka loogu buuxiyey, dhuuntaa la qabtay, waa la ceejiyey. Meesha dhexdeedaaba loogu ridayba maaragtay haantaba, haa. Marka
Gabadha maxay idiin sheegtay? Gabadhi kale ma lala afduubay mise laga tegey?
Labadooda markaas adi gabadheena le markii la afduubay meeshan waxay noqon kartaa, aniga waxaan aan la yaabanahay, see haan nimankan tuugadan haan see ku keeni karaan haddii information ay u haysanin? Haan nimankan gaari soo saarteen, nin hadduu inuu wax afduubta rabo haan meeshaas ma keenayo.
Marka waxaad tuhmaysiin gabadhan shirqool ay ku baxday?
Haa, qasab, haa, shirqool ay ku baxday. Haan baa meesha la keensaday, haantaba meeshaa loogu soo dhex riday. Dukaanka meesha la geeyey ah haantaba loogu soo ridiba, meeshaa loogu soo riday. Haanta waa lagu soo qaatay, haantii jawaanna way ku dhex riday, meesha ay ugu jireen. Markii gaariga buudkiisaa la geliyey, speakera lagu furay, speaker sameecad weyna lagu furay, si ay maaragtay hadday qaylisa aan lagu maqlin.